Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad uga jidhaan golaha idhaida, xarunta falanqeynta siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aan ooga barateen martida iyo madasha aidhaid. Caawa dhegeystayaal, waxaa barnaamijka inoogu martiya wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Engineer Saadiq Cabdullaahi Cabdi, oo dhawaanahan xilkaasi laga qaaday. Wasiirka oo dalka Maraykanka booqasho ku jooga ayaa waxaa suurtagal noo noqotay inaanu waraysi kula yeelano golaha aidhaid. Mudane wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow golaha aidhaid. Magacayguna waa Jaamac Yare.
Waa ku dhaway, Jaamac.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaynaa sida aad codsigii nooga kaayimi iyo inaad waraysi nala wadaagtid aad nooga soo ajiibtay. Kumanaan kun oo qof baa ku dhegeysanaya, wasiir hore ba ahayd. Bal taariikhdaadoo kooban, mudane wasiir, ee nala wadaag intaanan su-aalahayga waraysiga aanan guda gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha idinkuba. Taarikh nololeedkayga oo kooban: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigayga hoose dhexe iyo midka sareba aan ku dhamaystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Xamarjajab iyo dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir ee idinku Allahiga u taqaanaan. Waxaan shahaadada dugsiga, shahaadadeeda koowaad ee jaamacadda kasoo qaatay magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh, jaamacad lagu magacaabo Islamic University of Technology, jaamacaddaas oo hoos tagta ururka Islaamka ama ay maalgeyso. Takhasuskaygana wuxuu ahaa electrical engineering ama electrical electronic engineering. Waxaan lasoo shaqeeyey dowladii Carta. Waxaan kasoo qabtay laba xil: xilka wasaaradda maaliyadda, kadibna waxaan lasoo shaqeeyey prime ministerkii hore Xasan Abshir Faarax, oo aan muxuu ahaa halkaas ka ah xogayaha golaha wasiirada. Dhamaadkii 2003dii waxaan helay scholarship uu Islamic Development Bank ama ururka bangiga horumarinta Islaamka uu baxsho. Waxaanan tegay dalka Turkiga 2003dii dhamaadkeedii, halkaas oo aan master degreega ku sameeyey isla fieldiga electrical electronic engineering. 2007dii ayaan imid dalka Maraykanka. Waxaan lasoo shaqeeyey muxuu ahaa healthcare providerska wadankan, gaar ahaan Fairviewga iyo University of Minnesota iyo company kale oo lagu magacaabo Ability Network, oo intuba healthcare ka shaqeeya. 24kii August ayaa la ii magacaabay xilka wasiirka howlaha guud. Waxaanan ilaa May 23keedii aan la shaqeynayay xukuumadda, anigoo kamid ahaa golaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka.
Waata, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Su-aalo badan baan ku weydiin doonaa oo ay kamid tahay xilka qaadistaadii iyo dhiibistii Qalbi Dhagax oo xilligaada wasiir ahayd iyo siyaasadaada mustaqbalka iyo wixii lamid ah. Inta aana waxaasoo dhan ugelin, bal 9-kaa bilood oo aad wasiirka ahayd oo wasiirka howlaha guuda ahayd, caqabadihii kaa hor yimi iyo islamarkaas fursadihii iyo wixii aad qabateen oo kuu suurta galay nala wadaag iyadoo kooban.
Sida aada la socotaan, dalka guud ahaan institutionadii dhan waa burbursanaayeen. Waxaan qayb ka ahaa muxuu ahaa mas-uuliyiinta loo magacaabay institutionada burbursan, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Aad ayay muxuu ahaa institutionkeeda u baaba'sanaa. Caqabadaha iyo fursadaha jiray marka aan la kulmay waxay ahaayeen: amniga xaggiisa aad buu u liitay. Wasaaraddu ma lahayn ciidan ku filan, wasaaraddu ma lahayn xafiis ay ku shaqayso, wasiirku ma lahayn baabuur. Miisaaniyadda wasaaradda howlaha guud kumay filneen, oo bishii 5,000a la siin jiray, oo weliba bilo qaarkood aan la siinin. Deymaha wasaaradda howlaha guud lagu leeyahay aad bay u baaheen oo lagu wareejiyey. Hantida maguurtada iyo kuwa guurtada gudaha iyo dibaddaba oo aan wasaaraddeedu mas-uul ka ahayd, kulli gacanta shacabka ayuu ugu jiray, qaarkoodna waa burbursanaayeen. Ma jirin magaalooyin muxuu ahaa jaangooyin oo ama magaalooyinka ay leedahay, oo magaaladu waxay u dhismaysay qaabkii loogu talagalay, guud ahaan dalka oo dhan aan ula jeedaa. Boobka guryihii, dhulkii iyo kaawooyinkii wasaaradda howlaha guud ay lahayd oo dhan oo aan gacanta ku jirin. Qandaraasyadii waxaa jiray oo ay wasaaradda howlaha guud bixin jirtay oo guud ahaan dhismaha ku saabsanaa oo aan lasoo marin wasaaradda howlaha guud, badi ay muxuu ahaa UNOPS ama hay'ado shisheeye ay gacanta ku hayeen, iyagoo markaasi la kaashanaya shirkado Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Haddii aan magacaabo qaar kamid a: madaxtooyada, prime ministerka xafiiskiisa, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta. Inta badan mandateka wasaaradda waxaa ku shaqeynaya wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda. Tababarka iyo xirfadda shaqaalaha oo aada u hooseysay. Shaqaalaha badi waxay ahaayeen ghost employee, waxayna ku yimaadeen siyaasad inta badan, erintoodana ay adkeyd in oo la eriyo. Sidoo kale xarumaha dowladda oo dhan yani shirkada ayaa laga kareeyey.
Waxaa ugu sii weyneyd wasaaraddii howlaha guud iyo wakaaladii dhismaha, labaduba buildingkoodii waxaa ama dhismihii weynaa waxaa la wareegay oo la siiyey, weliba si sharci darro lagu siiyey dowladdan ka horeysay, dowladda Imaaraadka, iyadoo markaa isbitaalna ka dhisatay meel xarun military oo iyo baqaarana ka samaysatay. Runtii caqabada noocaasaan la kulnay, laakiin fursadaha jira waxay ahaayeen miisaaniyadda oo aada u yareed, 30% waa ku shaqayn karnay, laakiin waxaanu sameynay dadaal dheeri ah si aan uga gudubnay caqabadahaas. Waxaanu anagoo la shaqeynayna African Development Bank aan suurto gelinay inaan helno mashruuc lagu tayeynayo shaqaalaha iyo resourceska wasaaradaha howlaha guud, not only heer federaal, sidoo kale dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa howlaha guud. Mashruucaasi runtii wuxuu wax badan ka taraayay inaanu helno resources ama qalab ay ku shaqeeyaan, oo wasaaradda xataa ay awood u yeelato ayada oo fadhida magaalada Muqdisho inay si toosa communication ula yeelan karto wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo hay'adaha dawliga ee Nairobi fadhiya ama meelaha kale oo dunida ka baxsan. Qalabkaasi kulli xafiisyada oo ay xafiisyada howlaha guudna waan geynay, waana guushii aanu ka gaarnay in aan muxuu ahaa arrintaas xirfadda iyo resourceska aan gaarnay. Shaqaalo badan oo la tayeynaya aqoontoodana waanu qornay. Waxaa kaloo aan meel marinay sharcigii nidaaminayay naqshadeynta magaalooyinka iyo horumarinta dhismooyinka iyo maamulka dhulka, oo runtii ahaa mid loo baahnaa, maadaama magaaladu ay si gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba ay u baahayeen qaab aan ku dhisnayn muxuu ahaa sharci. Marka sharcigaasi baanu baas garaynay golaha wasiirada, waa kasoo gudbay, hadda wuxuu la yaalaa golaha sharci dejinta ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaan soo noolaynay moralkii iyo niyaddii dhalinyaradii sportiga naadiga LLPP. Runtii waxaan u keenay anagoo kaashanayna walaalaheen Turkiga agab iyo budget yar ay ku shaqe budget yar ay noloshooda ku maareeyaan. Waxaanu damacnay inaan dhisno garoonkoodii degmada Yaaqshiid ku yaala, walow aan caqabado kala kulanay oo garoonkii markii aan iclaaminay in la dhiso ayaa qolooyin ganacsi u badan iyo siyaasiyiin dowladda ka tirsan oo qaarkood xildhibaano ay yihiin oo iyo wasiirre ay muxuu ahaa igu qasbeen inaan muxuu ahaa arrintaasayto u sharciyeeyo. Haddii markaan ka diidayna ay si qasaba ku dhisteen. Markii dambena gobolka Banaadir anagoo kaashanayna iyo dacwadan madaxweynaha uga gudbinay in la dudumiyey aan laakiin weli loo dhisin. Derbigii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, mashruuc aan wadnay oo anagoo la kaashanayna dowladda Talyaaniga waan soo nooleynay. Lacagtii UNDP da ayaa lagu shubay. Haddana still caqabad ah in dadka qaarkii laga saaro gudaha jaamacadda si derbiga loo wareejiyay ayaan kala kulanay. Waxaan World Bankiga aan kala shaqaynay urban development si magaalooyinka loogu sameeyo master plan. Marka arrintaana waan wadnaa bisha November, waan wadnay bisha November ayaan filaynay in ay muxuu ahaa soo dhamaystiranto. Waxaa muhiim ahaa in aanu dhamaystirnay sharcigii iyo nidaamkii muxuu ahaa highway authority-ga, maadaama Puntland iyo Somaliland ay horey ugu dhisnaayeen maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe oo aan haysan, inaan iyadana sharcigii inta dhamaystirno aan muxuu ahaa howlanin inaan magacaawno madaxii hay'adda jidadka Soomaaliyeed. Intaas iyo in badan ayaa qabyo ahaa, laakiin nasiib daro muxuu ahaa hawshii iyadoo meeshaa maraysa.
Waa tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Waxaan isku dayi doonaa inaynu soo koobno su'aalaha iyo mataqaana iyo jawaabaha labadaba. Waxaasoo dhan aa qabateen, dadaal dheeraada ayaa muuqda, barnaamijyo badan baad ku guuleysatay wasaaradda intaad joogtay, laakiin nasiib daro xilkii ayaa lagaa qaaday. Maxaa saldhig u ahaa in xubinnimadaadii wasiirnimada oo aad golaha wasiirada uga mid ahayd aaweysid?
Runtii waa su'aal fiican. Runtii waxaan dareemayay kala aragti duwanaa aniga iyo ra'iisul wasaaraha ku aadan dhinaca xoojinta dhinaca federaaleynta iyo safaro badan oo xigay aan ku tegay dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrintii mataaneynta magaalada Kismaayo iyo Antalya, oo runtii ay ahayd arrin khilaaf dhalisay. Tan kale waxaa jiray in aanan runtii aan dareemi karin inaanan ka tirsanayn kooxaha muxuu ahaa siyaasadda iyo kursigii baarlamaanka Allah u naxariistee marxuum Cabaas uu ka geeriyooday, oo aan u arkay inaan xaq u tahay in aan u tartamo oo iyaga ay rabeen in shaksi ay wataan ay geystaan. Taasna aan muxuu ahaa mid ka mid ah arrimihii aan kaga hor nimid.
Waxaa jiray, muxuu ahaa, in aan eriyey mid kamid ah agaasimayaashii, muxuu ahaa, ama shaqada aan ka joojiyay agaasimihii wasaaradda howlaha guud sababo la xiriira wada shaqeyn xuma iyo inuusan capable u ahayn in uu xilkaas guto. Marka waxaan u magacaabay kusimihii. Taasna waxaa sharciga ii siinaya inaan xil ka joojin karo, maadaama prime ministerka bishii August, bishii April, waxaan umalaynaya bishii October 18-keedii inuu isaga lafar ahaantiis si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu kala diray agaasimayaashii guud loona gelayo imtixaan. Marka anagoo taa ka tusaale qaaday, maadaama muddadii ay nagu dheeraatay ilaa iyo 6 bilood wax agaasimo guudna aan lasoo magacaabin, inaan shaqadii ka joojiyo aan u magacaabo isagana. Taana ay dhacday inuu ra-isul wasaaraha igu qasbay inaan soo celiyo, aan ka diiday, maadaama mas-uuliyiin iga horeysay oo laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Yariisow oo Dahlaawi ilaa kii ugu dambeeyey oo Maarey uu eriyay agaasimayaal. Marka anigu iima suurtagelin marka inaan wax ka duwan waxay sameeyeen aan sameeyo, aan ku dhaga adeegay inaan soo celiyo. Marka arrintaas iyo arrimo kaloo isbiirsaday ayaa sabab u ahaa.
Marka laga hadlayo xilalka la iska qaadayo, keliga ma ahe, wasiiro badan ayaa xilka laga qaaday oo laba ka saddex jeer ayaa Xasan Cali Kheyre uu xil ka qaaday. Dadkaas wasiirada ah ee tirada badan ee kuwii ugu dambeysay markii Garowe hadda uu tegay uu xilalka ka qaaday, ma isfahan waa isaga xaggiisa aba mise shaqadii loo igmaday iyo sidii la rabay dalka inay wax uga qabtaan ayaa suurtageli weyday? Bal arrintaas noo kala caddee.
Aniga runtii arrintaas waxaan u arkayay arrin siyaasadeed. Wasiirada inta badan laga qaaday xilalka waxay u badnaayeen wasiire aan xildhibaano ahayn. Waxaad dareemaysay wasaarad kasta oo hadda jirta ama saddex mar ama laba mar ayaa laga qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga saddex mar bay mareysaa, wasaaradda howlaha guud saddex mar ay mareysaa, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta saddex mar may mareysaa, wasaaradda tamarta laba mar, wasaaradaha kul intooda kale laba jeer ay marayaan. Waxaana dareemeysaa in golaha markii hore 50% uu ahaa xildhibaano, hadda ay noqdeen laba gole, golihii baarlamaanka Xasan Cali Kheyre iyo golihii baarlamaanka uu hogaaminaya. Marka waxaad dareemeysaa in meesha ay ka muuqato in badi la raadinayo inay xildhibaano noqdaan. Waxaana anigu aan dareemi karaa in kursiga un la ilaashanayo oo aan la rabin in institutionada dalka shaqeeyaan, sharciguna sarreeyo.
Waa tahay. Dhowr su-aalood baan kuweydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan kuweydiiyo kursigaasi lagu magacaabay waxaa laga dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Suraaji oo ahaa wasiiradii ugu horreeyey oo Xasan Cali Kheyre soo magacaabo, isla markaasna ahaa xildhibaan aqoon-yahan wax soo bartay oo da-yar oo firfircoon. Kayskiisu xagee buu ku dambeeyey, maadaama aad kursigii uu ka dhintay ama laga dilay adiga lagu magacaabay? Ma daba gashay? Ma la socotaa xaaladiisu meesha ku dambeysay? Maxaa kala wadaagi kartaa dadka arrimaha sida gaarka u danaynaya?
Wallahi runtii waa arrin xanuun badan inaan soo xasuusto dhacdadii lagu dilay marxuum Cabaas Cabdullahi Sheekh Siraaji. Runtii markii dilkiisa uu dhacay, ciddii ka dambeysay iyo sida ay, muxuu ahaa, maxkamadda go-aanka uga soo saartayba intaba waa ka wada dhegsantihiin. Ma rabo inaan idiin sheego. Maxkamaddii waa ay xukuntay. Waxaa sidoo kale abiil qaatay qareenadii u doodayay ninkii wax dilay iyo dadkii kale. Mar labaad buu xukun ku dhacay. Reerkii uu ka dhashay waxay go-aan ku gaareen in ninkaa loo dilo oo sharciga la waafajiyo. Odayga aabihii xataa cajal uu soo duubay oo USB loogu shubay oo madaxweynaha gacanta laga saarayna waa loo dhiibay. Intaas oo isbiirsatay ayaa marxuumkaasi ku sugayaa inuu helo cadaaladii iyo sharcigii ay dowladda ballan qaaday. Ilaa iyo haddana madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa mas-uulka ah haddii aan wax tallaabo la qaadin. Marka caqabadda waxa ay ma aha labada reer, caqabadda waa madaxweynaha iyo prime ministerka oo arrintan sababaha ay uga cagjiidleynayaan aanan tolkana u sheegin, annagana aanan nala wadaagin, waana mas-uuliyadeedana iyagaa leh. Waxaan, muxuu ahaa, mar kastana ku celcelinay in aanu rabno in aanu aragno in cadaaladda lasoo taajiyo cid kasta oo dembi geysatay, gaar ahaan ninkii dilay Cabaas iyo dadkii ka dambeeyey.
Waata waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: intii aad golaha wasiirada kamid ahayd, arrintii ugu la yaabka badneyd waxay ahayd markii Cabdikariin Qalbi Dhagax la qabtay oo Ethiopia ay xukuumaddu ay u gudbisay.
Talabaadna waxay ahayd markii golaha wasiirada oo aad adigu kamid tahay intay fadhiisteen ay dhaheen ururka ONLFna waa argagixiso, Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagaxna waxa weeye isaga ruuxiisu waa argagixiso, Ethiopia loo dhiib. Bal arrintaas adoo soo koobaya xogogaalnimadaada ka warbixi.
Horta qabashadiisii Qalbi Dhagax anigu kama mid ahayn golaha wasiirada, laakiin go-aankii muddo bil ah markii la dhiibay ayaa aan muxuu ahaa go-aankii golaha kusoo biiray. Fadhigii ugu horreeyey ayaan la kulmay, muxuu ahaa, isagoo golaha la keenay go-aano la sababeeyey. Anigu runtii aragti ahaan waxaan qabay qaabkii loo soo xiray iyo sidii loogu dhiibay dowladda Ethiopia inay runtii qaldanayd, laakiin golahu waa ku cusba, wax badan oo aragti ahna kama dhiibanayn, maadaama aan ahaa listen and learn, waxyaaba badan inaan golaha ka fahmo. Maalintii ugu horreysana ay ahayd, waxaan dareemayay in dood dheer aan laga gelin, laakiin statement diyaarsan oo ay wadeen prime ministerka iyo ninkii nabad sugidii markaa madaxda ka ahaa Sanbaloolshe in ay muxuu ahaa golaha keeneen, golahana loo akriyey, si collective responsibilityna laga codsaday in loo codeeyo. Arrintaa runtii anigu waan dareemayay in ay ahayd qalad siyaasadeed oo ay dowladda dhexe gashay, waana ka xumahay runtii siday u dhacday. Dood dheerna lagama yeelan. Waa tii markii dambena golahu uu go-aan ku gaaray in dhiibistiisa ay sax ahayd. Marka intaas ayaan kala socdaa, waxayna ahayd fadhigii ugu horreysay dhaarta kadib ee aan ka qayb galay golaha, laakiin qabashadiisii way iga horreysay.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay warbixintaas ee kooban oo aana siisay. Maxaad kala socotaa in weli ay golaha wasiirada hadda jira ay aaminsan yihiin ururka ONLF oo dowladda Ethiopia ay ka qaaday argagixisanimadii? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre hadda maxay aaminsan tahay? Weli ma argagixisay ugu qoran tahay mise way ka tanaasuleen arrintaa?
Go-aanka dowladda ay soo saartay ma jirin go-aan kaloo ka dambeeyey. Marka weli waxaa muuqda, unless aan lasoo saarin go-aan ka dhana go-aankii hore, dowladda weli waxaan filayaa in ay go-aankeeda hore ku taagan tahay. Dabcan anigu hadda kama mid ihi go-aan dambe, go-aan iga waktiga aan jooga lasoo saaray oo go-aankii aan qaadanay ka dambeeyey ma jirin. Marka waxaan isleeyahay ilaa go-aan ka dambeeya kii aan qaadan la helo, aragtidii hore ayaa shaqeynaysa.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo la xiriira dalka Soomaaliya siyaasadiisa iyo qaabka uu u socda, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, la dagaalanka musuq maasuqa dhawaanahan socda, dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka 2020-ka ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sidaan ula soconno, dowladdani qorshayaal tiro badan ayay soo bandhigtay. Shirkii Brussels ka dhacay, ajende dowladdu waxay la timi ay caalamku ay aqbaleen inta anagu aanu ka ognahay. World Bank iyo IMF iyo dhaqaalaha dhinaciisana waa la taageeray. Bankiga dhexe ee Soomaaliya dhaqaalo badan baa ku dhacday sida la sheegayo. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyana hadda doorashaaba loo gelayaa baa la yidhi. Qaabka dalku uu socdo, adoo ka bilaabaya dhinaca amniga, waa sidee baa isleedahay?
Sida aad ka warhaysaan, barnaamijka xukuumadda ay baarlamaanka horgeysay ay ku saabsanaa sida ay u shaqeynayso, waxa ugu horreeya ama ra-iisul wasaaruhu awoodda ama ballan qaaday inuu soo celinayo amniga, dhisayo ciidamadii qaran, AMISOM muxuu ahaa muddo cayiman gudahood 2 sano oo hadda ay harsan tahay 2 bilood looga saarayo, guud ahaan dalka lasoo xasilinayo. Waxaa jira la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul xumida iyo maareynta dhaqaalaha, wadatashyada lala leeyahay maamul goboleedyada. Intaa waxaa ka hergelay runtii waa yani haddii aan dul istaagno aad bay u badan, laakiin arrinta amniga runtii laba arrimood ayay isaga mid yihiin dowladdii hore Xasan Sheekh iyo dowladdan: inaysan ka shaqaynaynin inuu amniga dalka la hormariyo, oo aan arkayo inta badan in siyaasadda iyo in la gaaro 2020-ka iyadoo teams wata oo awood leh, markaana hanan kara 2020-ka in si sahal ay kusoo noqdaan ayaa culeyskooda ugu weynaa. Taana waxay kala sinay dowladdii hore, walow aad dareemi karto kulley liidama sheegayo, weli dalalkii qorshaysnaa, qaraxyadii, isku dhacyadii ciidamada kulli waa socdaan. Tayada sirdoonka aad buu u liitaa. Dhinaca amniga ma jiraan wax la xakameeyey oo dareyska ciidamada marna Al-Shabaab baa labista, marna ciidanka ayaa jidgooye.
ugu geystay dadka shacabka. Sidoo kale waxaa jira saraakiil aan xirfad lahayn oo ciidanka runtii moralkooda aada u dilo oo xilal loo dhiibayo, saraakiil beeleedyo iyo saraakiil kaloo diimeedyo oo kulligood gaboodfalyo geysta. Intuba waa runtii waxyaaba aan dareemi karo waxyaabaha ay u qoobsoomi laayihiin in amniga wax badan laga qabto. Aniga waxaan aaminsanahay marka in dhibaatada ciidanka runtii aanan dowladdan diyaar u ahayn inay wax ka qabato. Waxaad maqlaysaa ciidamo wata magacyo kala duwan sida ciidanka xasilinta, ciidanka 14-ka Octoobar, waxaad maqlaysaa ciidan la yiraahdo ilaalinta dadweynaha, Alpha Group, ciidankan waxaa iskale Imaaraadka, ciidankan Danab iyo ciidamo kaloo badan. Kullina markaad maamul goboleeda xataa waxay leeyihiin ciidamo oo magacyo noocaas oo kale, Daraawiish. Ma jiraan marka fasiraad wasaaradda amniga ama guddiga amniga oo madaxweynuhu chairman ka yahay waktigii, yani fasiraad ku saabsan qaabkii ciidankaas iyo siday ku dhismeen iyo cidda maaliyadooda siisa iyo wax lamida. Marka
Wa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aala arrintaas amniga. Ciidanka xasilinta ayaa jiray xilligaas, aduu wasiir baa ahayd oo waa shaqaynaysay. Hadda xasilintii meesha waa laga saaray. Dhinaca amniga taliyaha ciidanka booliska ayaa la wareegay, madaxweynaha iyo tiimkiisa waa wada fadhiisteen. Waxbaa hadda iska bedelay wixii hore, soo lama oran karo?
Waxaan dareemaya ciidanka lama dirin, gooni ayaa shaqada looga joojiyay, laakiin waxay ku dhex milmeen ciidamadii kale. Waxaad arkaysaa ciidamada hadda la sheegayo oo qaranka ah oo dhan waxay ka meelaysan yihiin qaybo badan. Qaar waxaad arkaysaa iyaga oo nabad sugidda haddana booliiska u rujis garaysan. Marka sidaa ayay isugu dhex milaysan yihiin. Marka ma filayo in ciidan taya leh oo wax qaban kara dalka inuu joogo. 30,000 oo ciidan baa dowladda siisaa mushaar iyo 6,000 oo ah kuwa shaqaalaha rayidka. Beri haddii loo baahdo 3,000 oo ciidan oo iska daa inay ay muxuu ahaa amniga sugaane loogu yeero inay muxuu ahaa gaardis isku yimaadaan Scuola Polizia inaan la helin baan hubaa. Haddii la helayana ay ku imaanayaan si oo muxuu ahaa qasaba. Marka ciidanka badi waa ghost employees, mushaar badan baa ku baxa, logistic badan ma haystaan, xerooyinkooda ma sugna. Marka kolley xaasiliinta haddii meesha ay ka baxeen, ciidan kaloo bedela iyo ma muuqato. Aragtida guud ee ciidanka markii xataa aan fasiraad ka baxsho, ciidanka sidooda hore markooda hore waxay ku yimaadeen kuwii warlordka ahaa iyo kuwii maxaakiimta ah oo dhinacyo badan ku xiran oo isku daray, oo runtii aad dareemi karta qaarkood inay naafo yihiin, qaarkood inaysan aqoon lahayn oo aysan waxba akriyin. Marka ciidanka runtii baaba aada u weyn ayaa ka jira, waana dareemi kartaa mas'uuliyiinta xilalka qabatay ama isbedeladii saraakiishooda ku timaaday inay aada u badan yihiin. Booliiska dhowr jeer la bedelay, nabad sugidda, ciidamada xooga qalabka. Marka dhismo ciidan iyo saraakiil ciidan runtii si daacada ama dhaba looga shaqeynayo si dalkaasi u helo ciidamo qaran ma jiraan.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda dalku hadda uu ku socdo iyo lamacaamilka dowlad goboleedyada ee qaabka ay hadda shaqadaas u socoto. Waxaanu la soconnaa khilaaf baa durbadiiba bilowday markii dowladani ay dhalatay dhinaca maamul goboleedyada. Dad badan baa xilka laga qaaday, kuwana qarka ayay u fuuleen, laakiin madashii markii la dhisay wixii ka dambeeyey waxaa moodaa inay isla jaan qaadeen, walow maamul goboleedada qeybo kamida sida Jubbaland oo kale ay hadda xurguf siyaasadeed tirsanayso. Bal dhinacaas dul istaag, sidee u aragtaa hadda inay wax u socdaan?
Arrinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaan dareemayaa inaysan badi wada shaqeynin. Markii aan kasoo qaadno dowladdu markii ay isku dayday in ay awoodda hal meel isugu keento oo xubno kamid ah baarlamaanka oo laba xildhibaan xasaanadii in laga qaado la damcay oo baarlamaanka hor istaagay, haddana maamul goboleedyadii ay muxuu ahaa dhinacooda aadeen oo Galmudug, waxaad dareemaysay in kala shaki uu soo kala dhex galay dhinacyada xataa baarlamaanka laftirkiisa iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada hadda iyo dowladda xiriirkooda ma fiicna. Hadduuse fiican yahay, nin kastaa doorasho ayuu ku jiraa, wuxuu dareemayaa in ay dowladdu caqabad ku noqon karto hadday ka hor yimaadaan, maadaama intooda badan ay hadda doorasho ku jiraan. Marka waxaan dareemayaa ma jiro wada tashi, wada shaqeyn, isu tanaasul, dulqaad. Intuba waxa waaye waxa ay dowladda ballan qaado oo dhinaceeda ay ka gaabinayso. Laakiin waa hubaa haddii ay yimaadaan ay dowladda runtii ka dhabayso barnaamijkeedii siyaasadeed ay ballan qaaday, maamul goboleedyada iyaguba hal doon bay wada saaran yihiin in hal meel la wada aadi karo oo dalka la horumarin karo.
Waata khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka wuu soo xoogeysanayaayo. Waxaanu la soconnaa in Sarkaalkii ciidanka xerada 53, I mean 43, oo loo diray Generaal Bogmadow ay soo celiyeen. Waxaan la soconnaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland aeroboortka in lagu qabsaday. Isxagxagasho tiro badan oo waxaa muuqata dowladda federaalka ee Jubbaland udhexaysa. Adiguna Jubbaland xogogaal baa u tahay oo halkaasa saldhig ku ahayd. Arrintaasi weji noocee ayay kula leedahay?
Runtii arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe meeshii ugu sarreysay ayay gaarsiisan tahay, waxayna soo bilaabatay kadib markii shirkii Kismaayo ka dhacay laguna taageerayay in maamulka Galmudug in markaa ay dowladda dareentay in Axmed uu ku yahay khatar in muxuu ahaa ay la shaqeeyaan. Marka dhinaca amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyaguna waxay dareemayeen in degmada Baardheere iyo gobolada Gedo ciidamo lagu tababarayo oo haddana waxaanan dowladda Jubbaland aysan waxba ka ogeyn la dhisaayo. Marka arrin muxuu ahaa ismaandaaf arrintaa ku saabsan ayaa muxuu ahaa keenay inuu kala shaki weyn galo, waana tan keentay in lasoo celiyo muxuu ahaa talihii cusbaa, iyaguna ay xilka ka qaadeen kii hore oo meesha u joogay. Runtii Jubbaland dhowr jeer baan ku noqnoqday amniga xaggiisa. Waxaan yacni qirayaa in uu aada u wanaagsanaa, weliba ka wanaagsan yahay gobollo qaar. Ciidanku discibliinkooda marka aad fiiriso, amniga, nabadgelyada guud ee magaalada, dagaalada ay muxuu ahaa kaga soo horjeedaan ciidamada, I mean kooxaha nabadiidka, intaaba Jubbaland runtii iyadaa isku tashatay oon arkaya xataa inay ii sheegeen ciidamada badi mushaarkooda ay iyagu baxshaan. Laakiin arrinta waxay sii xoogeysatay markii qaar ka mid ah saraakiisha isbeddel lagu sameeyey, markaana anigu mas-uuliyiin aan kamid ah xataa laisku dayay in muxuu ahaa laigu soo rogo arrimo la xiriira inaan ku lug leeyahay musuq maasuq. Same thing wasiirka hadda jooga isaguna lagu soo oogay, anigii asaga isku waqtigaan lagu soo oogay. Dabcan aniga warqadihii arrinta ku saabsanaa waan helay, ra-iisul wasaarahan la wadaagay, xildhibaanahan u bandhigay. Ra-isul wasaare wuxuu ii sheegay in arrintaasi aan hoos u dhigo, aanan cidna u sheegin, aniga iyo hanti dhowrka guudna laisku keeni doono. Laakiin dareenka guud aan qabay wuxuu ahaa waxa uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, si gaarana ula dagaalamayo xubnaha kasoo jeeda Jubbaland ee golaha ku jira. Aniga iyo ninkaa unbaa hadda ku jirnay, labadiina golaha waa laga saaray. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ma umalaynayo inuu yani Wasiiro laga saaro.
Waa tahay. Waa tahay. Maadaama musuq maasuqa xustay, arrintan musuq maasuqa Soomaaliya way kusoo xoogeysanaysaa. Dad badan ba waxay u arkaan inay tahay shaqadii ugu fiicnayd oo dowladdan ay faraha kula jidho, walow Soomaaliya, maadaama Soomaaliya lagu tuhmayo inay tahay wadanka ugu musuq maasuqa badan marka caalamka loo eego. Madax saraa laga qabanayaa, saraakiil baa laga qabanayaa, xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowrka qaranku hawli bay ku socdaan, noocay doonaan iyaga ha u maraane. Ma waxa is leedahay waa wax si kale u socda oo siyaasadaysan, mise sidii dadka Soomaaliyeed wax u rabaan ba wax u socdaa? Arrintaa musuq maasuqa bal dul istaag.
Arrinta musuq maasuqa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay kusoo celceliyeen, waxaan aaminsanahay inaan daacad laga ahayn in lala dagaalamo ujeed, yani dad gaara in la tilmaamsado, weliba si gaar ah oo siyaasadeyn loo tilmaansado ayaan u arkaa, iyo in shacabka lagu marin habaabiyo. Xaqiiqdii musuq maasuq wuxuu ku jiraa dhanka shaqaaleynta, ma aha dhanka maaliyadda keliya. Shaqaaleynta shaqaalaha dowladda iyo magacaabistooda, bixinta darajooyinka, shaqaale qaar double position baa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxaa jira dhinaca maaliyadda oo runtii wasaaradda maaliyadda mashaariic kala duwan oo aan ay muxuu ahaa aysan la socon xukuumadda ayay wadaa. Dhinaca garsoorka iyo cadaaladda musuq maasuq baa ka jira. Dhanka baasaboorada waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal haddaad Turkiga tagto aad ku arkayso ayagoo wata baasaboor diblomaasiyiina. Bixinta xataa baabuurta bullet proofyada inta danta laga leeyahay ayaa la siiyaa, inta danta laga leeyahay siyaa rasaasta iyo waxyaabaha ku saabsan logistiga ciidamada, intaaba musuq maasuq ayaa ka jira. Marka Gaar ahaan ninka hantidhowrka guud, runtii waxaan dareemi karaa inuu ka qeyb yahay isaga musuq maasuqa, because waxaa jirta oo aan ka markhaati kacaya after hourska shaqada inaan arkay 11 shaqaale oo interview looga qaadayo Hotel Afrique, ayna qaadayaan treasuryga Hantidhowrka Guud, oo runtii sharci darro ah in ay interviewga qaadaan. Interviewga sidiisa waxaa qaada guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka. Marka waxaan dareemayay qaabka dadka loo shaqaaleeyo, weliba xafiiskiisa looga shaqaaleeyo, in ay musuq maasuq tahay. Waxaan dareemayay qaabka asaga iyo wasaaradda maaliyadda ay isula shaqeeyaan inay musuq maasuq tahay, oo wasaaradda maaliyadda ay tahay priority-ga meesha ay ka jirto musuq maasuq ugu weyne dalka. Ma jirto wax report sanadeed ah oo wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiso. Taana waxaa sabab u ah isfaham hoose oo wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka ka jira, xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka sidoo kale. Marka waxaa la bartilmaameysanaya waa wasaarado oo runtii running costigooda uu yahay wax ka yar 10,000, oo weliba shaqaalahooda aysan helin wax dhaqaale ah. Sidoo kalena marka aad fiiriso qodobka 120aad ee dastuurka, mathalan wasiirku waxa uu awood u leeyahay si shaksi ah howlaha wasaaradii. Waxaanad arkaysaa iyada oo musuq maasuq lagu soo oogayo wasiirka ku-xigeenkii oo mandatekiisaba uu yahay wax allaale wixii uu wasiirku eegmado. Marka wasaaraddu waxay leedahay wasiir, wasiiru dawle, intuba qayb kama aha. Marka si toosa ayaa wasiir ku-xigeenkii loo soo abaaraya iyadoo wasaaradda corruption ka jira lagu soo eedeynaya. Runtaasna waa sharci darro iyo arrin siyaasadaysan. Marka ma arko in daacad laga yahay. Mid baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago: ciidanka xasilinta oo aan dareensanahay in aysan ahayn ciidan qaran ama aan hoos imaan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, sharciga 126 ee dastuurka uu dhigaayo ee ahaa afarta ciidan inaysan kamid ahayn, ama aan fasiraad laga bixin inay kamid yihiin ciidamada qalabka sida ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa asluubta, halka ay miisaaniyadooda soo marto wasaaradda maaliyadda dabcan ma soo marto. Markii la weydiiyena xafiiska prime minister lagu sheegay. Taa laftirkeeda ayaa corruption ah. Marka
Waa tahay, gabagabadii baan ku jirnaa, waktigana wayna haya. Waxaan rabaa inaan kuweydiiyo laba su-aalood, kadibna waa gabagabaynayna, adigoo aad iyo aad umahadsan. Dhamaystirka dastuurka guddiyo la saaray baa jira, dhowr mar ba isku yimaadeen, shir weyn oo ka dhacay baa jira magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Bal arrintaasi dhamaystirka dastuurka iyo doorashada 2020-ka, rajada laga qabo inay sidii loogu talagalay u dhacdo oo aan lagu soo laaban nidaamkan dadka daashaday ee 4.5, qodob iyo laba wax ka dheh.
Arrintaas runtii waxaa la isku waafaqay in systemkan nidaamka axsaabta badan la aado, laakiin caqabadaha hor imaanaya ugu weyn waxa waaye labada requestiga ugu horeeya waa amniga iyo in muxuu ahaa siyaasad lagu midaysan yahay oo maamulada iyo dowladda dhexe intaana weli waa isku cakiran yihiin. Marka haddii go-aan laga gaaro, dabcan waxaa loo biishoon doonaa in la aado proportional representation. Ay dhici karto in system 4.5 kii in goboladu la geeyo, laakiin muxuu ahaa odayg wax soo xulin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kuweydiiyo xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamaanka ee hore, Maxamed Cismaan Jawaari, magaalada Muqdisho aad ku sugnayd xilligaasna wasiir ba ahayd walow aadan xildhibaan ahayn. Sidee loo maray xilka qaadistiisii? Bal war nagala wadaag.
Runtii waa nasiib darro in laba hay-adood oo check and balance isku sameeya aan muxuu ahaa qasab noqotay in guddoomiyihii xilka laga qaado. Marka arrintaa sida aan u maamulnay haddaan ka xukuumad ahaan, waxaan arkayay si qaldan, because waxaa aada ugu lug lahaa golaha xukuumadda oo aan aniga kamid ahay. Waana qirayaa taas, because ma qarsoonayn magaalada Muqdisho qof kastoo joogay in wasiiradu pressure lagu saaray inay xildhibaano keenaan. Taasna runtii waxay ahayd mid ka baxsan sharciga iyo nidaamka.
Laakiin Engineer Sadiq, maxaa sababaya xilka in laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka marka laga yimaado technically meesha loo maray sida looga qaado xilka?
Wal awood waa fahmi kartay, horena u sheegay in awoodda la rabay in la isugu soo aruuriyo laba meelood, markaasna hal jiho oo 2020-ka lagu aado la helo.
Shuruucda badanaa hadda u yaala baarlamaanka way adkaan lahayd haddii Jawaari iyo tiimka la shaqeeya ay muxuu ahaa sii joogaan in ay hawshaani socoto. Marka waxaan dareemaya marka in la rabay waddo kale oo qarjajeexa in loo maro si loo helo muxuu ahaa barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda ka shaqeeya, baarlamaankuna uu si sahal u ansixiyo. Taasaana keentay, inkastoo Jawaari uu iscasilay, laakiin waxaan hubaa haddii uu ku adkeysan lahaa inaysan suurtagal ahaan lahayn in ay muxuu ahaa isbedelkaas yimaado.
Waa tahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkii Martida iyo Madasha. Caawana waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa wasiirka hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo Guriyeynta, Engineer Saadiq Cabdullaahi Cabdi. Anigoo Jaamac Yare ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar labaad hawada dib dambe ugu kulmi doono, dhammaantayo waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabad.